Halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Waxaan rabaa halkaan inaan kala hadlo shacbiga Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo in malaayiinta ah, khaasatan kuwa malaayiinta ah ee ku sugan deegaanka Daawo, bal inaan dib u xasuusiyo xaaladihii ay soo mareen iyo maanta xaaladda ay taagan yihiin. Shacbiga ayaan la hadlayaa. U malayn maayo adduunkan meel lagu gumaystay inay jiraan. Inaan arkay cid gumaysatay inaan arkay ilaa hadda ma garanayo, laakiin waxaan arkayaa inay yihiin dad madaxa rogtay oo u dulaysan wiilal yar yar oo ayagu ay dhaleen. Waxaan rabaa inaan u sheega shacbiga gobolka Gedo, khaasatan kuwa Daawo, Axmed Madoobe maanta ciidamadiisii oo jeebaysan oo qaarkood qoryihii wataan baa Xamar laga dejiyey. Magaalo ahaan magaaladii reerkiisa deganaa ciidamada dowladda laga soo dhoweeyey oo loogu diyaar garoobay. Waxaa ka soo horjeeda ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isaga ilmaadeer yihiin. Waxaa ka soo horjeeda dhammaan beesha Ogaadeen oo dhan oo tiri kafa gacanta qabatay. Waxaa ka soo horjeeda degaanadii oo dhan, hadday Badhaadhe tahay, hadday Kulbiyow tahay, hadday Hosingow tahay, hadday tahay Dhobley iyo kulli waa laga soo horjeedaa. Halka dogobka qoriga ah ee ka damila yahay waa magaalada xaduudda ah ee Doolow. Waxaan rabaa, miyaan Doolow odayaal joogin? Miyaan Doolow waxgarad joogin? Miyaan Doolow siyaasiyiin joogin? Miyaan Doolow wiilal qoryo wato oo askar ah oo dowladda ah miyaysan joogin? Maxay tahay wiilka yarka ee caananuugga ah ee ina Cabdikubay afay loogu dhowranayo masiirkiina aad ugu dhowranaysaan, iyadoona ognahay ugaaska guud ee gobolka Gedo ee Jubbooyinka, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, inuu shir ku qabtay magaalada Muqdisho, waxgaradkii asagaba ay garab istaageen howlgalkan looga dulqaadayo kansarka ummadda Soomaaliyeed gobollada Jubbooyinka ee loogada ku haysta. Waxaan maqlayaa saakito inuu ku faanayo isaga oo guddoomiye degma dal Soomaaliyeed ka ah in uu la kulmay taliyo sare oo ciidanka Etoobiya ah oo Coronel Tasfay la yidhahdo. Asaguna mid baan leeyahay, Itoobiyana mid baan leeyahay, asaguna mid baan leeyahay. Ma dhici karto, waa khiyaamo qaran, lagamana ogolaan karo. Waxaan rabnaa oo aanay ka codsanaynaa, haddii aad jiritaankiina iyo mustaqbalkiina iyo mustaqbalka carruurtiina aad ka fakeraysaan, in wiilkaa yarkoo garba duuban aad airportka ka soo qaadaan ood Xamar noogu keentaan si u dhaqsiyaha badan. Waa khiyaamo qaran buu galay. Dembiga Axmed Madoobe loo haysto, hogaamiyihii hore ee magaalada Kismaayo loo haysto, oo ah inuu dusiyey xogta qaranka iyo shirarkii dhacayay ka dhacay Xamar Imaaraadka u dusiyey, ayuu asagoo guddoomiye degmo ah ka tirsan maamulka Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo, ayuu sargaal ciidamada Etoobiya ah la fadhiistay. Waa khiyaamo qaran wey. Hay'adda nabad sugidda ee gobolka joogto ee taliyaha u sarreeyo waa inuu inta soo garbaduubaa, diyaarad soo saaraa, ee airportka Muqdisho laga soo dejiya. Ma aqbalayno, ma ogolaanayno gobolkii ugu dhibka badnaa ee xasuuqii ugu ba'naa loo geystay, ee indheergaradkiisa la laayey, ee waxgaradkiisa Axmed Madoobe laayey, uu diyaaradaha la dhacay, in maanta laga taageero ma aqbalayno, mana ogolaanayno. Qof kasta oo muwaadin ah oo reer Jubbaland ah, gobol gobol, khaasatan gobolka Gedo, waa in howlgalkan ay hogaaminayaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wasiirkeena annaga nagu matalo dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdullahi Sheekh Ismail Fartaag, iyo taliyaha annaga nagu matalo dowladda Federaalka Soomaaliya, ciidanka lugta, waa in la taageeraa. Axmed Madoobe waa common enemy, waa cadow guud wey. Dad aan gobolkan u naxayn, dad aan dadkii dhinta aan dan ka lahayn, dad aan deegaanka u mataqaanaa naxariis u lahayn, dad cadow ah oo sida kuwa Garawa degan ah. Ma aqbalayna masiirka dadka ku ciyaaraan. Dadkan 13 sana dhibaato haysatay. War bal fiiriya, miyaad maanta hooyooyinka iyo carruurta ka bilow Gadandhow ilaa dhibic garoon ku gey, maxaa ka dhacay? Way noo qoranta, waa haynaa. Maxaa magaalada Kismaayo ka dhacay? Ninka cadowga ahaa ummadda saa ula dagaalamay inaad maanta la tirahdaan gobolkaan ka taageeraynaa, waxaan aqbali karna maaha, wax la ogolaan kara maaha. Odayaasha ku reerka, dhalinyarada ku reerka, waxaan u baahannahay si deg deg ah, si deg deg ah in wiilkaa yarkaa ee qamriga dhacay soo cabay, ee la yidhahdo Lafey, ee sheeganaya guddoomiyaha degmada Doolow, ee la kulmaya saraakiisha ciidanka Etoobiya, ee doonaya inuu Axmed Madoobe ka taageero, asagay kuwa la soco inaad soo qabataan. Hadday jiritaan jirto wey, waa haddii aad u naxaysaan mustaqbalka carruurtiina, waa haddii aad qabiilnimo inaad u noolaataan aad rabtaan, haddii aad rabtaan aad sharaf iyo ciise ku noolaataan, waa in wiilkaa la soo qabtaa. Ma dhici karto qof saa u fakerayo Saa un mataqaanaa si daciifnimo u fakirin in degaanka sii hogaamiyo ma dhici karto, ma aqbalayno, mana ogolaanayno. Waxaan leenahay oo aan odayaasha ka codsanaynaa oo waxgarad ka codsanaynaa oo hay-adaha ammaanka ka codsanaynaa in wiilkaasoo garbaduuban diyaaradda lasoo saaraa, sidii saakii askartii Axmed Madoobe ayagoo qoryahooda watay airport looga dejiyey. Qofna waxaan rabaa si guud inaan uga hadlo, qofina nafta kuma celin kara Axmed Madoobe. Waa dhintay, waa baktiyey, waa baaba'ay. Dadka reer Jubbaland aayahooday ka tashan doonaan, nidaam ay ku wada kalsoon yihiin bay dhisan doonaan, maamul ay wada leeyihiin bay dhisan doonaan, caasimad ay wada leeyihiin bay samaysan doonaan, meel ay ku wada tartami karaan bay samaysan doonaan, maamul aan laga baqayn oo ayagu ay malkiile ka yihiin bay samaysan doonaan. Wixii dhacayba way dhaceen, waynu soo marnay dhibaato nagu filan, laakiin caruur yar yar oo qamriga Doolo Etoobiya ka soo cabta, biirta Meta bira iyo Harar bira iyo Dashin bira ka soo cabto, inay annaga masiirka ummadaasi hogaamiyaan ma aqbali karno. Odayaasha iyo waxgaradkii gabdhaha, kaca, fadhiga ka kaca. Taliyaha ciidanka nabad sugidda ee gobolka, Jamaal Xasan Tari, wiilka adeer baa u tahay, soo qabo dhammaan wax alla wixii seeragoysa ee dowladda shisheeye u garbaantumayo. Amniga gobolkana mas-uulka ah, dowladda federaalkana mas-uul uga ah, ayagoo garba duuban baan kaa sugaynaa. Dhammaantiin reer Jubbaland waa guulaysateen, dhammaantiin waa wada guulaysanay, dowladda federaalkana waa guulaysatay. Qofowna ha ku talagelin Axmed Madoobe, nin ka jilicsan maanta male. Duruufo xanuuna ayuu la darsay, runtaan idiin sheegaya, si hoosaan looga warramaa. Waxa warqadda loo soo saaray Interpol oo loo soo saaray maxay tahay? Maanta wuxuu ku gorgortamayaa war dhowr malyanna ha lay siiyo, waana iska tegayaa, waayo duruuftan ii saamaxayn. 7da bisha dhakhtar wuxuu ku leeyay Nairobi ballan. Dhakhtar baa uga soo duulaya Frankfurt, Jarmalka, oo asaga jeekimaya. Qarashka uu ku imaanaya waa $100,000. Dhakhtar Frankfurt baa nin uga soo duulaya, $100,000 buu tripkaa ku imaanaya, 3 cishoona jeekimaya oo la joogaya. Nairobi la geey wey. Dhakhtarka Kismaayo ma imaan karo. 27da December Dubay buu dhakhtar kale kula ballansan yahay haddana oo jeekimayo. Frinjeerka daawo ugu buuxdaa, cirbadaa lala dhacaya. Maanta nin duurka geli karo, jamhadayn karo ama saacado guriga ka dhex maqnaan kara maaha. Dadkiina waa diideen. Waxaan leeyahay ninkaasi wuxuu ku gorgortamayaa si uun daawadiisi iyo noloshii, nin daawo ku noola weye, siduu u noolaado wuxuu ku gorgortamayaa in xoogaa lacagana la siiyo, mishaarna loo qoro, halkaana uu ka baxo, dowladduna daawada ay ka bixiso, maadaama bishii $100,000 asaga ay ku baxday daawadiisa. Waxaan leeyahay ninkaasi waa dhintay, Allah u naxariisto. Waxaan kusoo gabagabaynayaa reer Jubbaland guulaysta. Guddoomiyahana waxaan leeyahay xilalka ka wada qaad qofkiisa.